Dagaalkii ka socda gobolka Tigree oo haatan xooggiisu u wareegay gobolka Amxaarada, maxaa sababa in dagaalku halkaasi uu gaaro oo markaasi Tigree ay ka baxaan gobolka Tigree, dagaalkana ay halkaasi u badiyaan? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. TPLF waxa ay la wareegtay magaalooyin muhiima oo ku yaala gobolka Amxaarada. Itoobiya burbur ayay ku dhowdahay. Abiy Axmed xaaladda ayaa ku xun. Warbixinno ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad buuxu nagu soo kordha ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka aynu ka helayno xadka labada gobol ee Tigree iyo Amxaarada ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka soconayo dagaal aad u culus oo u dhexeeya maleeshiyaad Amxaarada ka soo jeeda oo taageersan Itoobiya iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo isku dhinaca iyo kuwa TPLF oo dagaal culus iyagu ku qaaday meel aan sidaa uga fogeyn xadka labada gobol ay wadaagaan oo ciidamada markaasi Itoobiya ay ku sugnaayeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xoogaga Itoobiya ee daacadda u ah markaasi xisbiga TPLF ay la wareegeen magaalada taariikhiga ah ee Lalibela oo ku taalla waqooyiga dalkaasi, waxayna muujinaysaa in guulo waaweyn ay gaarayaan maleeshiyaadka markaasi laga adkaaday 8dii bilood ka hor. Wargeyska sida gaarka loo leeyahay ee Addis Standard oo ka soo baxa Itoobiya ayaa 5tii bishan waxa uu markaasi Twitterka ku sheegay in fallaagada Tigree oo ku dagaalamaya magaca ciidamada difaaca Tigree ay qabsadeen magaalada Lalibela oo u jirta goobaha taariikhiga ah ee Qaramada Midoobay. Waxa ay wargeysku markaasi soo xigaatay ku-xigeenka markaasi duqa magaalada Lalibela, Mandefro Tadese, oo warbaahinta caalamka u xaqiijiya warkaasi. Lalibela waxa ay dadka qaar ku tilmaamaan magaalada ay xiisaha markaasi ugu badan u qabaan dalxiisayaasha taga waddanka Itoobiya. Kiniisadaheeda ka samaysan buuraha la qoray ayaa astaan weyn u ah masiixiyiinta markaasi aqlabiyadda ku ah dalkaasi. Qabsashada Lalibela waxay guul weyn u tahay fallaagada, waxayna markaasi muujinaysaa sida ay ugu sii siqayaan gobolka Amxaarada, kaasoo isaga iyo gobolka Canfartu ay dhowaanahan markaasi ahaayeen furinta cusub ee dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigree. Haddaba maxaa sabab u ah guulaha ay fallaagadu ka gaarayaan gobolada ka baxsan markaasi Tigree? 8 bilood ayaa markaasi laga joogaa markii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in lasoo afjaray dagaalka Tigree, kadib markii ciidamada federaalka ay la wareegeen caasimada gobolka ee Maqalla 28kii bishii Nofembar sanadkii 2020kii. 7 bilood kadib, dowladdu waxa ay badbaadsanaysay wejigeeda, iyadoo sheegaysa in 29kii Juun ay xabajoojin la gaadhay Tigree si wadadada markaasi loogu xaaro in la sameeyo gargaarka bani aadanimo. Hal maalin kadib, jenaraal ka tirsan militariga ayaa laga soo xigtay isagoo sheegaya in Makalla ay noqotay meel aan tabar loo heli karin. Hase yeeshee, xabajoojinta waxaa la shaaciyey hal maalin kadib markii warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa dibadda ay xaqiijiyeen in xoogaga fallaagadu ay dib u qabsadeen magaalada Makalla. Fallaagadu waxay markii dambe soo bandhigeen kumanaan askari oo ay ku sheegeen inay ka qabsadeen ciidanka Itoobiya markii ay ku dagaalameen agagaarka magaalada Makalla oo caasimadu ah gobolka Tigree. Hogaanka TPLF waxay shuruudo ku xidheen heshiiska xabajoojinta, waxaana durbadiiba xigay dagaallo sii xoogaystay oo gaaray gobolada Amxaare iyo Canfarta oo Tigree markaasi xad kala wadaaga dhinacyada galbeed iyo bariga. Dowladda ayaa ku eedeysay fallaagadu in ay weerar ku qaadeen kolonyo gawaarida gargaarka wada ah oo marayay gobolka Canfarta, kuwaasoo macaawino markaasi u waday gobolka Tigree. Kormeerayaasha xaaladda Itoobiya ayaa sheegay in ujeeddadu ay xoogaga Tigree diiradda u saareen gobolka Amxaaradu ay tahay sidii ay u waxyeeleyn lahaayeen dhaqaalaha Itoobiya iyo in ay jaraan marinka markaasi ganacsiga ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti. Wadadaasi waxaa soo mari jiray 85% ka mid ah badeecooyinka loo dhoofiyo Itoobiya. Ujeeddada kale ee Amxaare markaasi loo weeraray waxay ahayd in la qabsado goobo ay labada gobol ku dagaalami jireen tan iyo 1990kii. Markii ay fallaagadu guulaha markaasi gaareen, waxaa bilowday in gobolada kale ee Itoobiya ay ciidamo u direen jiidda hore ee dagaalka si ay uga barbar dagaalamaan militariga federaalka ee Itoobiya. Kumanaan dhalinyaro ah oo iskood isu xilqaamay ayaa tegay xeryaha tababarka militariga ee dowladda kadib markii Abiy Axmed uu ka codsaday shacabku inay garab siiyaan militariga qaranka.
Barasaabka gobolka Amxaara Ajenho Teshagar ayaa qudhiisa dhallinyarada gobolkiisa ka dalbaday in ay milatariga ku caawiyaan dagaalka ay kula jiraan fallaagada TPLF. Hase yeeshee, isbahaysiga qaran ee markaasi loo sameysanayo fallaagada Tigree wuxuu abuuray cabsi weyn oo laga qabo in ay markaasi habeesanaan ku timaado amniga deegaanada kale ee dalka oo ay ku jiraan Oromiya, Benishangul Gumuz, Soomaali iyo sidoo kale Canfar, iyadoo la xasuusto qalalaasihii dhinaca qowmiyadaha ee dhowaan markaasi gilgilay dalka Itoobiya. Diiradda la saarayo dagaalka ka dhanka ah fallaagada Tigree waxaa ka faa'iidaystan kara kooxo kale oo hubaysan, gaar ahaana dhinaca gobolka Oromiya iyo Benishangul Gumuz oo bilaabi kara weeraro. Dagaalka sii xoogeystay wuxuu markaasi ku soo aaday iyadoo la galay xilli roobaadka Itoobiya, waxaana halis geli kara in markaasi laga faa'iidaysan waayo xilliga muhiimka ah ee beeraha la abuurto. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad ay tiradoodu gaarayso 5.2 milyan oo ruux oo ku sugan gobolka Tigree ay u baahan yihiin gargaar bani aadanimo oo deg deg ah. Hay-adda Qaramada Midoobay markaasi iyo kuwa kale ee ka shaqeeya arrimaha bani aadanimada ayaa ka digay in dad badan nus milyan markaasi ruux oo ku sugan gobolka Tigree ay ku nool yihiin baahi daran, balse mas-uuliyiinta federaalka Itoobiya ayaa ku gacan seeray digniintaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in weerar ku saabsan markaasi baahida gobolka Tigree ay yihiin kuwa been abuura oo la buunbuuninayo, islamarkaana waxa uu eedeyn xoogan kala duldhacay hay-adaha markaasi xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo arrimahaasi soo sheegay. Dhinaca kalena waxaa jira walaac sii kordhaya oo ku saabsan midnimada markaasi Itoobiya, iyadoo colaadda dhanka waqooyi ee gobolka Tigree ay kasii darayso. Dagaal dheer oo markaasi muddo soconaya ayaa ka socda gobolka Tigree, gaar ahaana markaasi meelaha u dhow magaalada Makalle ee gobolkaasi, laakiin dagaalku wuxuu kusii fidayaa gobolada deriska la ee Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Tani waxay ka dhigan tahay in culaysku markaasi ka fuudaanayo xoogaga Tigreeda oo guulo markaasi la taaban karo gaaray dhulbeereedka markaasi oo ay ka mid tahay qabsashadii caasimada gobolka Makalla bishii Juun, kadib markii ciidamada Itoobiya isaga baxeen, dowladduna markaasi ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinac ahi. Waa calaamad markaasi muujinaysa in qalalaasaha Tigree uu kasii darayo, laakiin tani sinaba ma ahan dagaalka keliya ee hadda ka socda Itoobiya. Waa dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika oo ay ka jiraan xiisado qowmiyadeed. Sanadkii 1994-kii waxaa lasoo saaray dastuur cusub, kaasoo abuuray gobollo markaasi taxano ah oo ku salaysan isir ahaan oo loola jeedo in wax lagaga qabto dhibaatada dowladda dhexe. Ilaa 2018-kii isbahaysiga talada hayay waxa uu markaasi u badnaa ururka TPLF, waxaana lagu dhaliili jiray in ay burburiyeen cid kasta oo kasoo horjeesatay. Kadib markii Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda ugu weyn Oromada uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya 2018-kii, wuxuu sameeyey tallaabooyin isdabajoog ah oo geesinimo leh si loo soo afjaro caaburinta markaasi dowladda. Laakiin xorriyaddan waxaa markaasi weheliyey qarax wadaninimo, iyadoo markaasi kooxo kala duwan ay dalbanayaan awood iyo dhul dheeraad ahi. Waxaa jira dagaallo qowmiyadeed oo aada u fara badan, ayuu yidhi Rashiid Cabdi oo ah khabiir markaasi fadhigiisu yahay Nairobi oo ku xeeldheer arrimaha Geeska Afrika. Meesha ugu kulul waa gobolka markaasi Benishangul Gumuz ee galbeedka markaasi oo xuduud la leh Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Wuxuuna markaasi ku tilmaamay Master Cabdi in uu yahay ififaalo joogto ah. Ilaa 200 oo qof ayaa markaasi lagu xasuuqay weerar ka dhacay gobolka bishii December. Toddobaadkii hore, mas-uuliyiinta markaasi gobolku waxa ay sheegeen in ciidamada ammaanku ay dileen in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan koox hubaysan oo ay ku eedeeyeen weerarada isir ahaan markaasi horiyey. Waxaa kale oo halis gelinaya deegaanada markaasi muranka soohdinta taariikhiga ah ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya oo ku saabsan dhulbeereedka barwaaqaysan ee dhulka loo yaqaano Alfashaga, waxaana markaasi sheeganaya labada dowladoodba inay ayagu leeyihiin. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad markaa ayuu kuugu horreysay ina daawatay, subscribe janalka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, sida ayuu nabadgelyo.